Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo ka hadlay madal ay ku soo dhoweeyeen bulshada deegaanada gobolka Sool, ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, isagoo tilmaamay inay tahay Somaliland meel wax lala qabsan karo, dadka deegaankaasina ugu baaqay in uu xaqooda iyo xuquuqaha asaasiga ee deegaanadaasi uu yahay mid soo dhicin doona, sidoo kalena ka shaqaynaya. Waxa uu sheegay hadallo dheeraad ah oo uu halkaasi ka soo jeediyey, waxaanuu tilmaamay in Somaliland la wada leeyahay loo baahan yahay, balse aan loo baahnayn Somaliland geerida ay ku sugaan siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo soo tilmaamay qaybo kala duwan iyo haldoor siyaasiyiin iyo hadafyo ay lahaayeen loona baahnaa dadka deegaanadaasi iyo goobta uu u socdo shakhsiyan, ayaa waxa uu yidhi.
Barakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qoyskii eeladii uu ka geeriyooday oday weyn oo reer Laascanooda, Xuseen Taarwale. Allah u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bulsho weynta reer Laascaanood oo aan uga mahad celinayo sidii sharafta iyo tolliimada lahayd ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo reer Buuhoodle oo aanu saaka wada joogno, oo ii soo shiray oo si qurux badan noogu soo shiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa na soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxa weeye mahadnaqaasun baan u malaynayaa in aniga hadalkaygu iminka uu ku dhan yahay. Wixii talo iyo tusaale ahaa odayaashu way yidhaahdeen. Anigu waxaan ahay siyaasigiinnii, meel kastoon joogana dantiinnaan ku maqanahay, qabanna jiray. Siyaasigu waa labo: waa siyaasi nidaam magacaabay oo isagoo dukaankiisa haysta la magacaabay, oo nin madaxweynihii magacaabay, dabeetana intuu sidaa siyaasadda ku soo galay markii marna la magacaabo marna dukaankiisa ku noqda, iyo siyaasi hoggaamiye ah oo wakhtigu magacaabo oo aan u baahnayn digreeto qof kale ee hadaf iyo mowqif leh. Isamaani maayee, kolley waxaan u malaynayaa inaan ahay kuwa hoggaamiyeyaasha ah ee aan ku magacownayn digreeto qof. Hadaf baanan leeyahay. Hadafkaan leeyahayna waxa weeye horumarka iyo midnimada iyo nabadgelyada dadkayga iyo deegaankayga. Somaliland baa igu ogeydeen SSC kadib. Somaliland iminka muddo 10 sana ayaan joogay. Intaa waxbaan u fiirsanayey, intaa waxaan ka shaqaynayey sidii dadkayga iyo Somaliland wax u wada yeelan lahaayeen. Waxaan ugu dambayntii iiga soo baxday daraasadda badan ee samaynayey sida ugu fudud ee wax lagu wada yeelan karaa inay tahay in xisbi la helo, waayo Somaliland xisbiyada ayaa hormuud ka ah siyaasadda Somaliland. Ururadaas la furay iminka 10kii sana mar la furaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul nagala kulmiyo isku daygaas aanu doonayno wax badan oo dhibaatooyin oo jira inaanu ku xallino. Waan jeclahay, waanan doonayaa Somaliland la wada leeyahay inaan helo. Aad baan ugu dadaalayaa. Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh, isagoo doonayuu dhintay.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.